Abwaan Waaberi oo mar kale aan barnaamijka soo maaragtay soo gelino. Waa abwaan sida markii hore u aragteen, aan midoogii hore aad u aragtay, aan kusoo marti qaadnay wareysigiisa ku saabsanaa Ramadaankiyo iyo caabuqan xanuunkan adduunka saameeyey COVID-19. Uu kala hadlayay sanadkii hore, Ramadaankii hore iyo Ramadaanka maxaa udhexeeya, farqiga udhexeeya oo noo sharxay. Maanta waxaan aan soo gelinaa maaso uu ugu talagalay ummadda Maxamed oo dhan, muslimiinta oo dhan, ama dadka shacabka Soomaalida oo dhan meel kasta joogaaba uu ugu talagalay. Maasadaasi waxay ku saabsan tahay maasadaasi COVID-19, xanuunkan saameeyey adduunka, alabari weyaan. Ilaahay alabari oo ku saabsan COVID-19. Maasadaasi ayuu soo diray. Marka daawadayaasha ayaan la qaybtamayaa oo maara koley daawadayaasha oo dhan ugu talagalay inay dhegeystaan oo maaragtay waa maaso aada u wanaagsan oo meel ku taabsanaysa oo alabariya weyaan oo ku saabsan xanuunkan adduunka saameeyey COVID-19. Marka daawade, dhegeysi wacan iyo dhegeysta maasada aad bay maaragtay u macaanta oo ya. Marka ila dhegeysta daawade.
Bismillah, alxamdulilah. Maansadani waa maansa Alla barya oo aan Alle kaga baryano inuu inaga badbaadiyo xanuunkan faraha ba'an ku haya ee maanta caalamka ee ay dunidu ka qayliday ee lagu magacaabo coronavirus. Boqorow Allahayow, dhulka baaxaddaa leeg rabbigii ballaadhshee, baaciyee hanaanshee, webiyada burqanayee, baaxaadagaayee, ku butaa caaradkee, laydhu ay balfinasiyo badda aan gudhayn iyo buuraha duldhigayee, ku barroosin xidhayow. Boqorow Allahayow, cirkaan bira adkeeyiyo udba loo buddigine, bilaatiirka joogsaday, xidigaha bidhiiqee, biligleeye samadiyo dayax nuurka baahsho, bari iyo galbeed iyo baallaha adduunyada laga wada bildhaansado, boqorkii abuurow. Boqorow Allahayow, boqorkiina uumee, biyo naga abuuree, bilo dhowra uurkiyo badnigeeda hooyada nagu soo baxnaanshee, nagu baantay keliyow. Baacugii dhallaannimo dabadeed boggeediyo gacmaheega bilanee, kalgacaylka badan iyo barakadu ku ladhan tahay nagu soo barbaarshee, baylah naga ilaashee, naxariista badanow. Bartamaha habeenkii annagoo baraadlo hurdo bogannay culusoon bakhti dhaamin meel yaal bushimaha ka qaadno, afku noo bannaan yahay, rabbigii badbaadiyo bawdka noo ahaayee, bahalaha gurguurtee, saqda dhexe boqooliyo bala naga ogaayee, naxariista badanow. Boqorow Allahayow, saban bayd go'dhacay iyo basanbaas abaareed, boodhka iyo carrada iyo marka buladku oogsado, burcaleenle iyo doog laga waayo beledkee, haraad loogu balanbalo, boqorkii daruuraha u bashiishin jiraye, buqdho wada xareed iyo baad siini jiraye, barwaaqada lahaayow. Boqorow Allahayow, badarkiiyo gellaydiyo markaan beera falanee.
Dhulka booy ka jeexnee, ku baadhbaadhna ciiddee, bu'da midhaha lagu rido rabbigii biqlinayee, baaqbaaqa dabadeed biilaha caddaankiyo yixda baarka quruxda leh ka soo bilic dhalaashee, durba noo bixinayee, baahi uurka dubatiyo gaajo nagaga baajee, naxariista badanow, boqorow Allahayow, mabaahdow Allahayow, kaan u baahanahayow. Baryahani dhibaatiyo adduunkii baroor iyo ba'aybaa ka socoto, xanuun baaxad weyn iyo karoonaa ku baaho, baqdin baa la deriso, salaantiyo bariidada lala kala boqooliyo, buulashoo la joogiyo bandoobaa la galayo, babisada warkeediyo bukaankii hadhbeeliyo, bahdii caafimaadkee biladaha lahayd iyo baraqjabe kufaartii markay baanan weydo, boqolaal kun dhimashadu wataa baalka saartee, boqolaal kun dhimashadu wataa baalka saartee, balaayada u magane. Boqorow Allahayow, baryadaada mooye cid kaloonu baqaniyo birmad kale ma haynee, na badbaadi Eebbow, na badbaadi Eebbow.
Eebo, Ilaahayna badbaadi oo xanuunkaasi ummadda Maxamed oo dhan meel kasoo joogaanba ka badbaadi. Intii xanuunsan xanuunkaas Ilahay inuu caafimaad qabsiiyo oo maaragtay caafimaad siraacana Ilaahay siiya, Ilahay ugu barayna insha Allah. Ilaahay xanuunkaasi naga maray oo naga maaragtay naga badbaadi. Siduu abwaanku sheegay, waa maaso aada u wanaagsan oo alabarya oo maaragtay qof kastoo akhrisan karayo uu ku duceysan karayo, waa duco oo kale weeyaan. Maasha ayaa leenahay abwaankaasi siduu waqtigiisa ku siiyey uu maasadaasi saa u dheer uu sidaa u fara badan uu waqti u siiyey oo waqti u geliyey. Waxaan ka leenahay hambalyo oo maaragtay jazakallah khayr. Ilaahay halkaa joogtay meel dheer sii gaar. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Daawad, videogaas halkaasaan ku joojinayaa. Haddii aad ka heshay marka aad baa mahadsan daawade. Haddii aad ku cusubtahay daawade, videogan asxaabta la wadaag, subscribe ka qabo, share dheh. Haddii aad ka heshay daawade, like ku qabo. Aadna umahadsan tahay. Halkaasaan video ku joojinayaa. Aniga waa Abubakar Idris, halkaa naga daawanayso Abu Official. Intaa video kale aan kula kulmi doono, aan isku iman doono, waxaan iga tegayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.